Fiidkii xalay ayay ahayd markii weerar ismidaamina lagu qaaday dhismaha hodheelka Jaziira ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo loo adeegsaday gaadiid laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa iyo koox hubaysan oo isqarxisay markii dambe gaadiidkana la socday ayaa muddo saacad leeg uu socday weerarka dhex maray dableyda weerarka soo qaaday iyo ilaalada dhismaha hodheelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada iyo rasaasta dhinacyadaasi iswadaarsanayeen ayaana laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhismaha guri uu deganaa Xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo ku dheganaa hodheelka Jaziira ee Muqdisho ayuu soo gaaray burbur xooggan. Inta la xaqiijiyey, dad tiradoodu ay kor u dhaafaysa 15 ruux oo u badan ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weerarka ku dhimatay, halka ku dhowaad 40 kalena ay dhaawacmeen. Dadka dhaawacmee isbitaalada la dhigay iyo kuwa dhintay waxaa ku jira ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gurmad u tegay xalay xilligii weerarku uu soconayay halkaas, islamarkaana uu haleelay qaraxii labaad ee ka dhacay bannaanka hore ee hodheelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaana meydadkooda, sida uu xaqiijiyay afhayeenka ciidanka booliiska ee Soomaaliya Korneel Madaale, la helay laba taliya oo taliyaal ciidan ka ahaa degmooyinka Shingaani iyo Warta Nabadda. Mas-uuliyadda weerarkan dadka iyo ciidankaba ay ku dhinteen waxaa sheegatay Al-Shabaab. War xarakada Al-Shabaab ay soo saareen ayay ku sheegeen in saraakiil sirdoon ah oo reer galbeedka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo hodheelka ku sugnaa ay ku qarxiyeen. TV-ga Kalsan oo booqday dhismaha la weeraray ayaa halkaasi kula kulmay dhiig iyo hilbo dadkii isqarxiye ah oo halkaasi daadsanaa, waxaana halkaa maanta lagu qarxiyey markii dambe haraadiga qaraxyadii xalay halkaasi ka dhacay. Cisbitaalka Madiina oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee Muqdisho la dhigay dhaawacyada askarta dowladda ayaa Duniye Maxamed Cali oo madaxa caafimaadka isbitaalkaasi waxay warbaahinta u sheegtay in isbitaalkooda la geeyey 37 qofood oo dhaawac ah, halka laba ka mid a tiradaasi isbitaalka ay dhaawac ahaan ugu geeriyoodeen, iyadoo meydadka isbitaalka la dhigan ay gaarayeen lix qofood.
Dad isugu jiro dhaawac fudud iyo dhaawac culus, laakiin saddex meelood laba meel waxay ahaayeen dad dhaawacooda aada u culus yahay. Xalay qaliimadii iyo wixii lagu sameeyey aada loogu guuleystay. Xilli dambe oo ah 10-kii iyo barkii habeenimo waa markii ugu dambeysay oo qofkii ugu dambeeya la qalo. Dadkaas dhammaantood waxay ahaayeen dad caloosha, beeraha iyo lafaha wax ka qaba iyo xididada. Dhakhaatiirta, khayr Allaha siiyo, howshaas oo dhan waa dabooleen baahidii loo qabay ee markaas taagneyd. Waxaa taa soo raaca dadka aaday u badnaayeen, dhiig bax badan kadib waxaa noo soo gurmaday dad kaleeto oo aada noogu saaciday, sida mas-uuliyiinta oo maaragtay dhiiga ku shubeen. Dadkaasna looga faa'iidaystay in qaliimadoodii ay markaas si fudud loo sameeyo, maxaa yeele qofka hadduusan dhiiggiisa diyaar ahayn, dhakhtarka inuu qalo waddo u furan ma ahan, wuxuu ku badbaadiyo ma haayo. Marka taas waxay noqotay booqashadii waxaa kasoo dhex baxday in ay jirto arrintan oo disasterka ah, in ayagii ay noo shubaan dhiig, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale oo dhiig u bixiyey.
Dinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.